Raxiim. Markooda waxaan salaamayaa telefishinka caalamka Sahal Cable iyo daadiyihiisa Yaxya Faanfaan. Runtii galabta waxaanu ciyaarnay ciyaar aad u qurux badan. Waaciyey Baran aad u mahadsan yihiin labada naadi oo Waaciyey Baran ka kala socday, ciyaarta wanaagsan ay soo bandhigeen. Aad baan ugu faraxsannahay guushan galabta ka gaarnay dhigayga Waaciye oo iyaguna ciyaar aad u qurux badan usoo dhigay. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Baran, gobolka Sanaag ee degmada Badhan, saaxiibayaal, waxaa idin hadhay waa ciyaarta finaalka. Insha Allah waxaan idin rajeynaya ciyaarta finaalka inaad dadaashaan. Wax walba waa qoraal, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan koobkaas soo qaadno, insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaanu gaarnay guul taariikhiya. Waxaan u baxnay final koobkii degmooyinka ee ka furnaa degmada Hadaaftimo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan koobka qaadno. Wax walba waa qadarta Ilaahay bay u qoran tahay, laakiin dadaal baanu samaynaynaa, balayrinta iyadana waa ku kalsoonnahay. Galabta Waaciyaan waxaan la gallay 0-0, waxaanu kaga badinay rikoorayaal dhigayga Waaciya. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa kubaddii quruxda badnayd ay nala soo bandhigeen. Marka insha Allah finaalkana insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaan ka raja eegaynaa oo eeganaynaa tiim, labada tiim oo ah Yube iyo Hadaaftimo. Waxaan rajaynaynaa kii soo baxa insha Allah, haddii Ilaahay yaraado, inaan guusha ka qaadno. Guul, guul Baran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waanu guulaysanay, guul baanu ka gaalnay, maadaama aanu nahay gobolkii Baran, gobolkii Sanaag aanu ka tirsannahay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo gobolkayagii. Waxaanu leenahay mar walba wax naga sugaysaan waa koobka. Koobkaana waxaan rajaynaynaa inaanu ka soo dejinno gobolkayagii ahaa Baran baanu ka soo dejinaynaa. Gobolkaasna waa noo ballan. Maanta waxaan u baxnay finaal, waa Ilaahay mahadi. Waxaan anaga noo gaara oo aan anigu ka hadlaynaaba xitaa koobkaas oo aanu geyno Baran oo aanu ku dabaaldegno weliba aad iyo aad.
Horta aad baan u mahadsantihiin bahda Sahal Cable. Mar labaad waxaan ku faraxsannahay inaanu maanta u baxno final, insha Allah. Koobkan waxaanu geyn doonaa magaalada Badhan. Maamulka degmada iyo bahda sportska degmadan waxaan ugu baaqaynaa, dee waxaa la yidhi haddii lagu sheelo waa lays sheegaa. Dee waa aragtaan, maanta final baan joognaa. Dee inaa wax nala qabataan baanu idinku, maxaan lahaa, baanu rajaynaynaa insha Allah. Dee dhan walba, hadday noqoto dhankii garoonka, hadday noqoto dhankii sports ahaan, hadday noqoto dhankii agabka sportska, insha Allah.